Waa meel Soomaaliya oo dhan ka dhexaysa, waana tegi karayaa, waana tegey buu yiri. Ma fahmaysaan? Laakiin saaka codadkan laguu keenay reer Sheekh Isxaaq baa la rabaa sharaftooda lambar one in dhulka lagu dhigo, in calankaaga dhulka la dhigo. Waryaa, wax kastoo dhaca calanka Somaliland hoos looma dhigo. Soo ma ogi tawxiidka ku yaala? Wax kastoo dhaca, madax kastoo dhimata, wallahi hoos looma dhigo. Waa inta kaliya Soomaaliya oo dhan kaga sarreeyo. Hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa waa reer Sheekh Isxaaq. Anigu waa la kaftama, laakiin kama kaftamaniyo, kama kaftamo wallaahi. Waxaanan qaadanayn oo madaxu ila xanuuna oo madax xanuun igu dhaca, 200 oo khaniisa ayaa reer Sheekh Isxaaq Hargeysa laga soo saaray. Waa meeg beri hablahaaga hor yaalla, wiilkaaga geesiga codkarka ee gabayada qaadanaya la hordhigaya, loo daaraya. Haddaadan maanta iska qabanin oo aadan oranin, "Waryaa, waxaan waa been, waryaa, waxaan waa samays, waxaa nagama dhaadhicinaysid," Trump u daar. Niikada niikada walaal, haddaan u niikiyo, maxaa dhahay, reer Somaliland waa dalkaygii. Ha, waa kan ku dhashay, waa kan ku dhalay, ha, waa kan ku dhashay, waa kan ku dhalay, waa kan marka aan dhinta la igeynayo. Walaal, aamin. Ha, aamin walaal. Anigu Lascanood intay inoo jirtaa gaariga saaka subaxii dhaqaaqa, walaahi oo bilaa tala saaka ka dhaqaaqa burcaqadada wuu joogaa. Weligii ma arkin. Ilaahay igu ogaya inaanan weligii ilya baal saarin. Adna wax kalaad ka sheekaynaysaa. Niiki, niiki, niiki unbaad leedahay. Maxaan ku niikiyaa de? Haddaan niikiyo dad loo niikiya, dadan Somaliland u dhalan oo aan meel kula soo korin baaban u niikinayne. Maxaad ugu diidaysaa saaka iyaga ninan u niikiyo? Waa dalkaygiiyo dadkaygiiyo calankaygiiyo meeshan kusoo koriyo, meeshan kusoo barbariyo, meeshii laygu soo gudiyo, meeshan uurka ku yeeshay ugu horey, meesha ilmaha ku dhalay weeyaan. Cala hooyada ku yaala ismana hayna. Hadda reerkaas dadku waa isdagaalaan, dabadeed heshiiyaanayo. Naf reesha Isxaaqa saaka aniga colaad igala dhexaysa ma jirto. Fahmaysaa? Hadalka waxaan kugu soo gabagabaynayaa oo hadalka gabagabadiisa tahay, Soomaalida kale adeero daxishooda oo dad kuways qabta, inugubeednimada iska daaya, inugubeednimada ha la iska daayo. Oo codka Trump baan iniishada dadkiisa wax kasta iniishada waa reerka wax kale kula kaftama, laakiin colaadda intaa leeg iyo dhibaatada inta leeg sii kala dhex gelinaniyo. Waxaan waa samays, waa samays, cirka u bood, cirka soo hindi, waa samays, waa samays. Ilaahay haddaadan ka cabsanaynin. Haa, midgaannimada iska daa. Hooyadaas siilkeedii iyo midgaantaa tahay. Calanka Soomaaliya buluuggaa kuu saaran, nacalla hooyada ku yeelay. Follow back baad iga sugaysaa. Aye, waxa ku xanuujinaya ee aad la barooranaysa mood baa qaadanaysaa niyo. Waxaad la barooranaysa ku xanuujinaya waxa ay tahay niyo, waa runtii xaqiiqada aan afka kaa saaraya niyo. Runtan baa diidaysa aad ka barooranaysaa niyo. Somaliland khaniis ma leh, Somaliland lesbian ma leh. Somaliland adeer dad hormaray, tegey, tashaday, iyagoo wax qabsaday, iyagoo Soomaaliya o dhan iskugu tagtay, la rusheeyey, dalkii laga burburiyey, dalkii laga xasuuqay, aidhi aidhkii ciidda laga dhigay, dalkoodii dhexda intay qabsadeen dhistay. Reer Somaliland hantida ugu badan dhistay, dabaqya dhistay, adduun dhistay, hormaray weeyaan niyo. Maxaad naga bedeli kartaa anaga? Maxaad naga bedeli kartaa? Somaliland sidii loo baabiyey Soomaali looma baabin. Anaa hadda kule warniyo, dadka 33 sano kusoo istaagay ee dalkoodii la xasuuqay ee la baabiyey, meydka hal qof looma aasayn, cagacagafasaa inta loo geliyo loo qodo hal marasaa loogu aasayniyo. Haye, dadka intay istaageen dhexda qabsaday, dalkoodii iyo dadkoodiiba dhistay, bad iyo berriba leh, cidna u baahnayn, ayaga la hoos fadhiista weeyaaniyo. Cod iyo qofna soo saaray orya, walaahi oo bilahi tale, cod iyo qofna bisada yar ee miyaw tirahay Somaliland joogta xaquuq kule Somaliland niyo, aan dhexdeeda lagu dilaynin. Eyga wahwahla xaquuq kula niyo, oo dhakhaatiir ku leh, haddii lugta ka jaba lagu daway. Dameerkii baad arkaysa dhakhaatiir ku lahaa niyo. Hadal badan haan ma buuxsaniyo. Saakaanu dhiigayga Somaliland buu qorayaa meesha layga taabtay, because dhashi isnan banay aniga ahay. Waxaan foosta foosteeleeyo, waxaan meelaha ordiyo, waxaan caayaad arki jirtay, laakiin anu naag dhashii reer SNM baan ahay niyo. Anu xabad keentay miidi xabad sugtay baan ahay. War waxyaabaha haddaan reerka u xanaaqsanayn amba inay caynan amba miidiya igu haysan, waxyaabaha foostada lagu soo riixayo waan la qabaa. Naag reer Somaliland baan ahay, mana yeelayo niyo. Haa, mana yeelayo. Waa la iska qabanaya, waa la iska qabanaya niyo. Haa, surkaa lagu dhigaya, waa la iska qabanaya wixii waxaa wada iyo munaafiqnimada wadaniyo. Fahmaysaan? Haa, Daraawiish halgamo maxaa lasa qosa. Waa runtayda walaal, waa runtay walaal. Dhulbahantaha walwaalan markay runta sheegayaan way sheegaan Somaliland horumarkooda, soo ma ogid? Somaliland horumarkooda way sheegaan. 33 sanay Soomaali is cunaysaa niyo. Soomaali oo dhan isku dar, 33 sanay Soomaali ka degi laaday oo nabad heli laaday oo is cunayaan iyo dil iyo kufsi iyo dhac iyo bililiqo iyo balaayaad ku jirtaan. 33 sane bay dowlad dhisteen, kor istaageen, horumarkeeda ma yeeray, baasaboor samaysteen, ID card lagu codaynaya samaysteen. Qofkan ID card ahayn 15 jir ninka hadduu gaadhaan baynanta ID card magaceedii iyo adreeskeedii iyo meesha deganta ku yaalaa jira. Dhac miiska saarasaad ugu codaynaysa qofkaa doonaysid. Cod mananima dhibaana kasoo bixi lahaa Soomaalida kale oo cod iyo qof kusoo bixi lahaa reer gobaa weeyaan niyo.
Annagaa wallaahi eryana, wallaahi bilahi tala isaaqanaa iska erida dad gob gabdhashay weeyaan niyo gobta Soomaalina iyaga weeyaan. Saaka waa qiiraysana, adkaata i fogaatay. Waan soo qabanaya hablaha reer Sheekh Isxaaq iyo laba ka dhaha. Iska qabta dadka niyo reer Sheekh Isxaaqow, isaaqnimadiina fuulaniyo hablihii sharafta lahaa la yaqaanay ee cadarka hablaha Soomaaliyeed oo dhan marka la isku daro, reerka keliya cadarka iyo labiska iyo diraca bacweynaha iyo uunsiga iyo adduunka loogu yimaaday ahaayeen. Adduunkay ka ta watuu Hadraawi lahaa hablo geesa dili kara, hablo wax qaban kara niyo. Allahu idinku yaale. Soomaalida kalena saa ku kacsana, wallaahi billahi tala, Soomaalida kalena ku kacsana. Ha, Soomaalida kalena nisaaqa.
Xamdi Suldaanay, waan ku salaamay. Naag magac iyo maamuus kule Somaliland baa tahay, naag reer Somalilaana. Naagtii waxaan ku dhahay ka hadli, qof kale oo maanta kiiskan ka hadli lahaa ma jiro oo aan adiga ahayni. Way iska hadlayaan naagahan, iska dhaaf warkooda. Arrinkan haddii aan ka hadlo, arrinkan waa sidaa aad sheegtay, waa foosto lasoo riixayo. Foostadii hore markay ku dhammaatay, hebel baa Maxamed baa kaantaroora guriga gaadha ha kaga degin buu yidhi. Waa kan uu haddana shalay soo fadhiistay.
Hadda Ay dhegeyso, ay dhegeyso. Eenaynan wixii shalay ma joogno. Inankeena shalay wuxuu yidhi wax dhibaataa may ahayn, wixii horena ilmo yaro ilmo yar ka cabanaya unbuu ahaa, ma fahanteen? Kaba soo
Dahay wixii markay fashilmeen ee waxba laga soo qaadi waayey ee reerkii ay dhaheen
Inankii yaraana uu yidhi anigu Somaliland iyo dalkayga dadkayga inay isdilaan baan uga imid. Ee Gabadhaan iyo ubadkeeda waxba kama hayo, kitaab jaamaca maray ayaa le.
Uga imid.
Haddaba sidee reer Isxaaq iskugu dirtaa?
Boostadan waa runtaada, nimankanna way soo riixeen, dad kalena meesha way ku shaqaysanayaan. Naagihii kale waxay ugu talagaleen gabadhan sidii loo xidhi lahaa. Mar diinta way kasoo sameeyeen oo AI bay lagu sameeyey. Anagu dad America joogaynu nahay, waynu naqaanaa waxan ya, xataa dadka reer Yurub waynu ka horumarsannahay. AI baa waxan lagu samaynayaa. Hadalkan maalintii uu inanka yar soo fadhiistay hadal ka weyni muu jirin, uu soo horeysiisan lahaa hadalkan maalintuu ooyayay, maalintii la qiiroonayay, 200 qiiroonayeen, maalintaasuu keensan lahaa.
Maya.
Marka
Inaadeer, hadduu codkan inankeena hayo heedhe, maalinta codka sidee diinta ayuu soo saari lahaa oo codka baa ka darnaan lahaa.
Maalintaasuu keensan lahaa. Marka waxan markii lagu fashilmay ayaa la keenay.
Wuuna ka dhaartay inuu gabadha
Wallaahi bilaahi, hadda weliba waxaa la sameeyey xalay iyo habeen hore, xalay baa la sameeyey iyo habeen hore iyo maanta ayaa sheekadan la sameeyey. Gabadhanaana la rabaa kolba markay ku fashilmeen naagihii ee meelay galaan waayeen.
War inagu gabadhan baad ka hadlaysaa. Geenyada caday, adigu waxaad ka hadlaysaa gabadhay qadan iyo wax maad ka hadlaysaa. Naa magaca Somaliland oo dhan baa la dilayaa. Naa reesha Isxaaq magaciisa oo dhan baa lagu dilayaa.
Lagu dilayaa.
40 khaniisa berri meega gamcay habluu ku qaadanayaan, lagu hordhiyaa, lagu hordhigayaa.
Sax. Maya, taas wadankana waa lagu dilayaa. Waxayna rabaan inay iyadana ku duqeeyaan bay rabaan, ma garanaysaa? Oo dee arrintaas iyagayo waxaan kur wadankiina u jeeda, siyaasadna way ku jirtaa meeshan, kama madhna, mid dhammaanaysana ma aha. Gabadhuna waa tii inoo sheegtay. Gabadhan maalin walba cod baa lasoo samaynayaa, aeya baa lasoo samaynayaa, iyadaa la dul saaraya. Alla maxaanu nidhi baa soconaysa. Maalintii buu keensan lahaa, maalintii qiirada ayuu keensan lahaa inankan yari codkan. Markaa walaalayaal, idiin socon mayso huuhaadan, idiin socon mayso. Inantan gurigeeda malqacadda aad sidaa ula dhex maraysaan, dherigeeda kala baxa. Huuh baanu idin leenahay, huuh baanu idin leenahay. Inantan dherigeeda kala baxa malqacadda. Naa miyaydaan irsaaqad kale lahayn? Waar irsaaqad kale miyaydaan lahayn oon inantan ahayn? Inankan yar waa la ogaaday inuu been sheegayo, inuu reerkii ka been abuurtay, inuu reerkii waxaan ku dhahay uuna qof u dhaafin, inuu reerkii duubay, inuu gabadhii waxaan ku dhahay.
Kenya, Kenya, inadeer aan kaa dhex galo. Hadda
Waxba ha iga dhex gelinay, sug walaalaan kaa dhamaysta, waan degayaay.
may walaal Waa yara xanaaqsan tahay, yara sug, waa yara sug.
Ha ku soo gaadho abaayo. May maqashaa? May maqashaa?
Sug sug sug. Iga gal walaal muud.
Xamde waxay ku hadlaysay, waxay ku leedahay wadankii oo dhan baa
Hadalka soo gagaabiya.
Tan qofaa kaa horeeya abaayo, yara sugdee.
dhibaato lagu hayaa.
Halow, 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 ana qasbiga sugdee.
Walaalayaal, waxaan ku dhahay inuu inantan gurigeeda uu duubay, inuu inantan gurigeeda duubay, in loo diray iyadoo nabad la yahay 4 bilood 5 bilood.
Kaa horeeyaay. Soo gaabi adiguna. Inaadan inanku uu ka dhaartay waxaasoo dhan geeyo, dhegayso. Inanka ka dhaartay.
Aniga walaalo waanu wadanaa, walaalo ina suldaaney yaa ina suldaan nadiifey, waanu wadanaa. Adigu haddaad sileedahay labada dhinacba turxaanyeena kaaga imani, si fiicanna aad u hadlaysid, runtana aad wax badan og tahay.
Iman maba iman kartaba maanta Reesha Isxaaqow meel aad joogtaanba Inigu ha isku muuqanina maanta, mid noqda niyo.
Aniguna wax badan baan ogahay. Aniguna wax badan iyagaa soo sameeyeen, wallaahi oo bilaahi wallaahi inaana cid kale soo samaynin.
Inankayna lagaa sameynay.
Markay ogaadeen inayna soo geli karin, inankii yaraana cid wax u qabanaysaa aanu jirin, gurina uuna geli karin, bay waxay yidhaahdeen aynu samayna sheeko kale oo inanka uu adduunka ku maro. Kadibna inantanaa sheekadan laga soo sameeyey, cid kalena ma samaynayso. Habar Jeclo iyo xulufadeedaa samaynaysa.
Sheekada isaaq oo dhan baa lagu dilaya.
Habar Jeclo iyo intay xulufo cagaha ku qaadato iyo Daahir Diini iyo Baroon Xarfa iyo in iyo maxay tale Muxsin ayaa samaynaya.
No, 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 no. Na habar Jeclo waxba ma samayn karaysee, may maqlaysaa? Hadday cid samaynayso Inaad dhegeyso.
Sheekada intaasaa samaysay, cid kale may samaynin.
May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Qadanse waxba kama qaadaysaan, jeel lama dhigaysaan.
Caday, horta hadalkayga maqal. Habar Jeclo hadday wax samaynayso, inanka intay soo fadhiistaan bay hiil toosa muujinayaan, caayi lahaayeen Garxajis oo dhan. Habar Jeclo
Dee maxay ku caayaan, walaalo?
Inaad waxaan waa Jambal inaadeer, waxaan imika ka hadlaya weeyaan, waxaan waa jambal sidii loo dhaho codkan Habar Jeclaa samaysay, Garxajis iyo Habar Jecla iskaga hor yimaadaan na codkan cadowgaagaa sameeyey kuuna adeegsanaya.
Wax cadba ma haystaane, waa kuwii wada kacaye. Way Samee walaala, iyagaa hadda soo samey. Waxay yidhahdeen Habar Jecla intay wada hadleen kuwoodii caanka ahaa kulligood, waxay yidhahdeen muxuu la shir yimi hadda? Maxamed baa i gumaysan jiray. Waxaan yaa naga aamusiiya?
Kaasi waa inama yaro yaroo isku dhacay weeyaan.
War waxaan yaa naga aamusiiya bay yidhahdaan. Way xanaaqsanaayeen shalay oo dhan. Anigu meel kasta waan galaayay Ilaa guri barwaaqo, ilaa
Soo gaaray walaal.
Waa, bas halkaa muud
meel kasta. Kadib waxay yidhahdeen war wax weyn keen, foosto weyn, foosto weyn keen baa la yidhi.
Xamdiye, anaa ku xigay, ii dhiibde.
Runta hadalku kama mar naa walaal.
Halkaasaan muud kugu gelina argayada caday dhiiqada naga
Xamdiye, ii dhiibde, anaa ku xigay.
Qaado bal boqorada.
Anaaba kaa sarreeye.
Isugaan.
Loo kala sarreeya inaad eris.
Anaa ka sarreeya, aniga geeya marar soo wada qabatee.
Boqorada Hargeysa weeyaan, boqorada Hargeysa weeyaan.
Qof dadku soo kala sarreeya ma isu kala horreeyeen.
Boqorada Hargeysa.
Horta Xamdiyey, waa ku salaamaya adig iyo 500 ee qolka joogaba, ma garanaysaa? Horta waxaan in adeer ma aha Qadan u socod, ma aha qooqaaga u socod. Qooqaaga iyo Qadan way kala dhammaadeen, habeen horeyna kala dhammaadeen. Halkaasaanu ka baxay. Waxani waxa weeyaan qaran qaran qaranjeed weeyaan, Somaliland ceebays weeyaan. 200 oo khaniis baa la qabtay markay la leeyahay cod misid lasoo saaray, annaga miidiya naloo keenayo. Maalintii horeysa codka diinta shiday muxuu shidi waayay hadduu inankeena haysto? Walaal, waxaa rag baa soo sameeyey. Raggan ninkan la dhaho muxuu ahaa, Muxsin, xalay qolkiisa anu waan dhegaysanayay fiidkii. Isagii niman baa sheekaysanayey. Waxay lahaayeen sawiradii iyo codadkii inoo soo diyaariya. Daqiiqada kadib markaan qolka xidigta Jarmalka ku noqdana codkan oo Sawd Shacni lasoo dhigay baa laysoo sheergareeyey. Waxaana inaad waa wax lasoo sameeyo Somaliland iyo Qadan iyo la rabo isaaq in lagu nashuushadeeyo. Iyaguna hadday dee waxaan maanta qaataan, berri bay hortaallaa. Waa sida dhabta, xaqiiqada dhabta weeye. Maanta hadday qaataan iyagoo qabiil qabiil isu haysto oo inankaa iyo gabadha u kala hiirinaya, berri bay hortaallaa. Walaal, Somaliland waa meesha ugu diinta badan leh, waa meesha culimada caalamka ugu caalamsan ee adduunka joogaan. Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir baa jooga, Sheekh Mustafa Haaruun baa jooga. Meel wanaag faridii xumaan reebiddaa joogta. Meel xumaan Somaliland lagu samayn kara maaha, meel khaniis laga heli karana maaha. Dadkan qalbadu iska jabanta iska tuubaraacaya walaal, magaciyo milgaa mawlaa baxshee. Dee walaal, dadkan iyo dowladdan mashquula ku noqonina. Codkana walaal waa cod la soo sameeyey, waana soo samays, waana feeg. Intaa ileegoo dhaliila haddii la hayana 2 isbuuc buu imika 2 wiig iyo bar buu maraysaa sheekadu ya. Dee intaa lama haysteen walaal, mar hore la keeni lahaa. Haddaba mid waxaan u sheegayaa dadkan iska yaaca, iska hadaadaya wax magaratada nin codkan ma lihidin. Somalilandna codkan ma qabanayo, Qadaqaranna codkan waa lasoo dul saaray, waa laga sameeyey. Dumar imika meel kasta qol yar baa ka furan, baroorta isqabsatay, TikToktii dhagaxa lagu dilo, 200 oo khaniis bay sheegtay. Waxaan mashruuc weeye, iyadaa ku shaqa na waxaan adaa lagu lagaa adiga walaa in adeertaaba laiskeekin horkeenaya, waddankaagaa lagu ceebeynayaa. Adiga iyo inta kula degan iyo inta kula halmaashaa la rabaa inaa nashushada miidiyaha loo geliyo. Miidiyaha in adeer dalal dhan baa laga burburiyaa. Waay because Libya iyadoo shidan baa Facebook laga burburiyey walaa. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan haddaa isku qaadataan reer Sheekh Isxaaqow, ama isaga hor timaadaan ama dhedhegaysataan ama sheer ood sii siisaan, dad baa idinku talagalaya. Waa madaxiina walaal iyo welag, idinkunba idin dabarsan doontaa. Waxaana inaadan wax shaqaynaya iyo wax riyal iyo toona maaha. Xamdiye, waa codkaas kii kale binkiga ahaana soo saar. Waa labadaa cod inaadeere kala nooca. Hadda ma fahmaysaan?
Laba meelood bay kasoo
Haddaba inaadeer indhaha furta dalkiina. Haa, waa labadaa cod ee kala nooca dalkiina inaadeer lagu shisheynaya.
Inay soo sameeyeen marna 18 daqiiqo soconaya naga dhaadhiciyaan, marna
Haa, ninkii wuxuu yidhi dukaan furan maad weydin, dukaan furan maad weyne, maxaa faras magaalaha ku dhigay dadkan? Inaadeer qadandoon maha, qadanna xaaladdu way ka shishaysaa. Waa dalceebays. Saakay xaaladdu waxay maraysaa dalceebays. Qadan qaran iyo qoqaaguna isma haystaan, bartaasi ku kala tegeen. Bartaasi ku yidhi anigu waan amaan siiyey, waanan cafiyey. Dee inaadeer baraaruga oo waxaan ha isku qabsanina, waxana ha dhegaysanina, sheeroodna ha siinina. Qofka sitiya isagana isku daaya oo isku laaga. Naxamdi inaadeer waan kaaga baxay, ma garata? Waxanaynu feegiya waad aragtaa.
Qaado, qaado, qaado.
Saakana cadaymo badan baad shitay. Aad baanan kuu salaamay inaadeer.
Thank you, bye. Qaado hubqaa, hubqaa baa ka
Na waan idin salaamay horta dhammaantiin, waan idin salaamay hablaha meesha saaran iyo Xamdi iyo wixiina waan idin salaamay. Na horta codkan in cod lasoo sameeyey yahay waynu iska aragnaa.
Gabadhan xitaa haddii laga keenay oo codkan wax laga keenay yahay, waxa wax qooqaa ka keenay iyo wax dadkan imika dadkan iska caatifadaysan ile Habar Jeclo iyo waxa wax soo sameeyey, maxay ahayd qooqaaga dad ka dambeeya. Habar Jeclo hadday wax soo samaynayso, marka inankooda yar halkaa ka kaxaynaysay bay soo samayn lahayd. Markay halkaa uu soo fadhiisanaya, wax walba uu halkaa ka cadaynaya, uu yidhi wax aan ka hayo iyo weligay cod aan ka duubay ma jiro, ayay soo samayn lahaayeen. Waxaan wax Habar Jeclo ka yimi iyo wax inanka yar ka yimi iyo waxa xitaa maxay haytay Isaaqa kale ka yimi maaha. Waa wax dad cuqdad qaba oo cadowa oo maxay haytay cuqdad u qaba Somaliland iyo maxay haytay qadan qaran ayaa waxaan soo sameeya oo isku soo dhoodhoobo oo marba sawir keena, marba wax keena. Ma aha dad maxay haytay qooqaaga ka socda dadkan iskale Habar Jecla caynkan, Habar Jecla waxaan soo sameey. Habar Jecla maxay intay sawir soo samaynayso ay maxay haytay sawirro yaryar isku soo xidhxidhayso ama codad yaryar soo koobiyeynayso? Dee markuu halkaa soo fadhiyay odhan lahayn waxaad haysi siida hadduu hayo inankanu ina yaro wax duubay maaha, ina yaro markii horena isaga la dulmiyey oo maxay hatay guriga dulmi ka tirsaday buu ahaa, markii dambena iska tegey, iminkana yidhi waxba kuma haysto, wax allaaliya waxaan ku haystaa ma jira, inankaa yar baanu is haysanaa, annagu islaantan ismaba haysano. Marka in dadka dembi la saaro oo la yidhaahdo waxbaa oo cuqdad halkaa laga abuuro oo dad maxay haytoy wanaag wado oo aan xumaan iyo cuqdad Garxajisna ku jirin, cuqdad qadanna ku jirin, dhakada laga saaro, inta halkaa layska soo koro marba la yidhahdo Habar Jeclaa waxaa ka dambaysa, dee khalad weeyaan iyo gafna laga gelayo. Laakiin waxaan leeyahay waxaan waxa soo sameeyey waa wax cadow ku ah qadan oo qadan dad ka soo sameeyey oo iyada cuqdad u qaba oo waxaan soo sameeyo islaha loo maleeyo maxay haytay in inankan yar ka dambeeyo oo maxay haytay cuqdadi ku raagtay weeyaan iyo wax cadow ku ah maxay haytay Somaliland. Marka waxaanu qaadanayna anagu maaha wax Isaaqa kale qaadanaya, maaha wax Somaliland oo dhami qaadanaysa maaha. Waxay wixii qaadanaya, wixii soo duubaya iyo wixii qolaal kusoo sharaxanaya iyo wixii ka hadlaya iyagay u taallaa, annaga wax noo yaala maaha. Laakiin dadkan unbaan anigu la hadlayaa maxay haytay leh cuqdadba cuqdadu qabta ee leh maxay haytay Habar Jecla waxaan soo sameeyey. Inaad Habar Jecla waxaan may soo samayn, Habar Jecla waxaan kama dambayso, Habar Jecla wax soo duuduub iyo wax soo
Waan ka qabtay maya umay, waan ka qabtay walaal, intaa waan dejiyey, bartaa kaga hadhaa.
Okay, haye.
Waxaa la rabaa filimka
Marka ha maya in adeer waxaan wax la iska soo sameeyey weeyaan, laakiin wax Habar Jeclo ka dambaysa inaan ahayn un baan idiin sheegaya. Habar Jeclo waxaan hadday soo duuduubayso markii hore keeni lahaayeen inanka yar soo ay wax usoo shubay lahaayeen laakiin ha way la dagaalami lahaayeen, Halkaana way soo fadhiisan lahaayeen.
Alaa kulli xaal. Maya, hadday habar hadday Habar Jecla walaal dagaal rabto, way la dagaalami lahaayeen oo af ku hadli lahaayeen.
Qof qura oo Habar Jeclo intuu muraayadaa soo fadhiistay oo la garanayo oo yidhi maxay haytay Garxajis baanu ama haysanaa ama qadan baanu haysanaa xitaa ma jiro. Qof waliba wanaagga iyo ayuu lahaa hoosa loo xaliyo oo islaanta iyo inanka la heshiisiiyo oo wixii ka dhexeeya ha lasoo saaro. Qof qura oo ka xumaan ka shaqeeya kuma jirin, laakiin waa waxa weeyaan dad cuqdad qaba oo maxay haytay cadow ku ah qadan baa waxaan soo sameeyey oo ka dambeeyo oo isla inankan yar ha loo maleeyo. Hadalkuna waa intaa.
Inaad qaado qaaday.
Ciddii jiidanaysa iyo ciddii Ha.
Hobqaaday qaado, hobqaaday qaado. Dadka soo qoraya Habar Jeclay siyaasadda barta in kari dulmaya inaad risaaqis isaaq walaalo kaa qaaday, soo dhawo.
Waxaan ku salaamay Xamday. Dhammaantiinna horta waan i salaamay inta ku jirta, ama Somaliland ahaada ama Soomaaliya ahaada. Xamde, waad ogtoo TikTok ma soo galo, gift yar baan tuurtuuraa, waan ka cararaa.
Aad iyo aad.
Daaqadaha ma qabsado. Uuna horta waxa weeyaan waxa ayaan darra ah adigiyo wixii caddayma keenay oo wixii oo dhan maaragtay dee u sheegayo oo kule reer Somaliland oo weliba gaar ahaan Isaaqoyaan la isku kiindirin, inay horta dad kusii dhiiranaadaan waa ayaan daro, waana waxyaabaha jabiyey weeyaan Somaliland, ina reerba reer kale uun eeguu yidhaahdo reerkanaana neceb iyo reerkanaana xumaynaya, ma fahanti? Labada dhalinyaro waa laba yaroo dhalinyaraa weeyaan. Maamadana horta waxba kama sheegayo oo halkaasaan kaga hadhayaa, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan sharka lama buunbuuniyo, muhiimaddu waa taas. Laba ciyaaloo kala cabanayana ina kolba side la kala qaatana waa laga fiican yahay. Xamde, waanad ku mahadsantahay. Horta wax weyn baa ii baxay oo codadkii markaan ku noqday waxaan ogaaday codkan laleeyahay WhatsAppka laga keenay maba socdaba. WhatsAppku waa inuu dhaqaaqo, moogtahay, marka la duubayo, waad aragtay.
Yaa cisig maba dhaqaaqayaba.
Haa, ma dhaqaaqayo, ma fahantay?
Aad iyo.
Waayo markaad cod duubtid miniduu leeyahay, minidkaasi waa inuu dhammaaduu socdood aragtid dee, ma fahantay? Markaa uuna waad ku mahadsan tahay. Reer Somaliland una shaydaanka iska naaraan odhan lahaa, Isaaqan isku muuqdana waxaan odhan lahaa already waaba laydinku maqan yahee, bal idinkaa isku muuqaninee dib u fadhiista. Intaasaan kaga baxayaa.
Waayahay, qofka ku xiga u qaado.
Isla xalayba waa la falaqaynaya, isla xalayba madaxdii Somaliland baa lagu gafay. Wallaahi bilaahi tallaah. Qaada baayo wardaay.
Haye walaal, horta salaamu calaykum. Waxaa asxaabta meesha saaran oo dhan waa idin salaamayaa. 500 oo qof baa ina daawanaya, 500 oo qof. Assalaamu calaykum, salaanta islaamkaan ku salaamaya. Horta in adeer, waxaan waa foosti la riixayo, foosti la riixayaana meel ma gaadhayso. Foosti la riixayaa meel gaadhi mayso. Somaliland waa mid inan iyo hooyadiis oo is haystaan ina wax laga soo dhex saaraa waa khalad. Waxaa hooyadii ku haystaana ma jiro yidhi, inan kaa yar walaalkii baan haystaa. Qabiil Somaliland oo Garxajis iyo maxay iyo kan wax is haystaa ma jiro. Somaliland waa hal mid, halkaa midaan nahay, Ilaahay ha nagu mideeyo. Waxaana waa wiil iyo hooyadiis. Ciddii wax ka soo dhex saaraysa ee doonaysa inay wax ka dhex hesho, waxay ka dhex helaysa ma laha, iyadaa daalaysa. Qooqaaga waa inan yar oo maskaxda laga bedelay oo maskax kale lagu shubaana ilmo yar. Wixii lagu shubay oo dhanna wuu kasoo noqday, aqligiisa iyo garashadiisu kasoo noqday. Hooyaday waxaan u hayaa ma jira, inankaa yar ee walaalkaya iyaan is haysanaa buu yidhi. Fooste la riixayaana walaalo meel ma gaadhayso. Dadka wax kale ka dhex daydaya Somaliland waxba kama helayaan, wax alyaale waxay ka helayaan ma jirto. Iyagaa daalaya, amba cod fiiga ha sameeyaan amba waxay doonayaan ha sameeyaan, iyagay ku go'antay. Somaliland waa hal xabe, waa midtaa. Ani taasaan kaga baxaya walaalay, hadal ma soo badinaayo.
Waay qaado amiliinta maad ku qoran. Qaado baayo.
Haa, asalaamu calaykum. Anna waa idin wada salaamayaa idinkoo dhan.
Soo dhawaad.
Walaa horta waxaa muhiima intaan ku dhegeysanayay Xamdaay. Horta maasha Allah, maanta wadankaaga usoo hiilisay. Hadda ka hor waa naga hiilisay dagaalkii kale, laakiin kan waa aad iyo aad baa noogu soo wadankaaga ugu hiilisay hooyo, waana wadankaagii mogtahay, xaq baan u leedahay. Maadaama media walaala taqaanid iyo farsamaday waxaan dadkan ka wadaan inta badan, walaahi bilay dadkii Somaliland ku nool, xataa kuwa iyagii dibadaha ku dhashay, waxba kama fahano sida TikTok iyo mediada u shaqayso. Qaar fahansanna way jiraan. Marka sheekadan caawa la keenay inay qurun tahay, in la rabo in wadankii la ceebeeyo. Siaan horta malay maqlaa? Malay maqlaa Horta may
Walaahi.
Haa baay, waa lagu maqlaa.
maqashaa walaal?
Ku soco, haa.
Ah, okay.
Codka kor u qaad.
Marka in horta sheekadan qaran wayba ka weyn tahay inankaa yar. Wixii hore dhammaaday xalay dhammaata. Tan caawa waxay tahay wadankii waa duulaan lagu yahay. Marka Xamdana saasay noogu sheegtay, waxaana muhiima annagoo dhanba inaan saa u fahano. Ta labaad, baryahan wadankaygii waxaa ka jiray.
Waaya, waa inantaas kool baa soo galay, ma kool baa soo galay baayo? Intisaaraan ku soo qabanayaaye, warda inoo degada hadlee. Qofka ku xiga u qaado gabadha, kool baa gale, qofka ku xiga u qaado.
May call ima soo gelinay, meel xun baan taabtay, raaliga noqo.
Okay, ku soco. Ku soco baayo.
Telefonkayga iga qaldamay, badhamada intaan taabtay meel kale iga gaarsiiya. Walaal dhegeysta, Somaliland dadka degan oo dhan, anytime laga hadlo xiriirka Somaliland iyo Ethiopia, sheeko ka bilaabataba, xataa ganacsiga laga hadlayo iyo horumarkii laga gaari lahaa iyo waxaas oo madaxweynaha la leeyahay wuu socdaa iyo waxaas, Soomaali weyn mar walba way isku soo dayeysaa inay booska buuxiso si maaragtay shicibkayagii iyo dadkeygii laiskugu kaayadiri lahaa ya. Marka Isaaq kaliya sheekadan kuma socoto, Samaroon xataa way ku dhex socotaa. Marka walaala, wadankiina ka warhaya, wadankiina iyo siyaasadda dibadda meesha ka maraya ka warhaya, horumarkaynu gaaranaynu ka warhayno. Marka ceebta aanan lahayna wadankayga yaana loo soo jiidin. Waa say Xamdi sheegtay, qof walba oo qolalka kale oo awood u leh oo difaaci karana dee wadankaa difaaco. Inantaas iyo inankaana sheekada maba qusayso hadda kadib, intaa laga baxo. Marka waa difaaca wadanka maanta keli ah hadda ka dambeysa.
Marka saa ula socda, anu intaasaan kusoo koobaya, waana mahadsantihiin.
Waa inaad artaanku maamaya Dumarka maanta eeg, mid baa meesha taalla. Bal hablaha reer Sheekh Isxaaq ee meegaga qaata ee markay foostooyin reerka lagu soo dhexo TikTok amba difaaca amba u hadla ayaa beri codkan lagu biraynaya. Beri codka lambar wanka u horeeya hor yaalla waa codkaas. Maadaa hadli karaya? Kan baa kaa dhashay in adeertaabaa saa tiriya. Haddaadan maanta iska difaacin, aadan oranin, runta u sheegin, oo aadan markaad soo hor fadhiistaan aadan u daarin Trump oo hadlaya Somaliland ictiraafay oon waxba ka jirin, Trump oo ka hadlaya Anfac kiiskeeda aadan u daarin, oo qadanqaran af Carabi ku hadlaysa aadan u daarin, in adeerde waa la maxaa dhow buudka lagugula tumanaya. War gaarkana dilgartiisana sii. War adduun baa la hormaray, baa la joogaa. War waxaad adigu inta xanuun kasta iyo dhibaato kasta u qab qofkan walaalkaaya, laakiin adigu maanta waa inaad ka difaacataa codkaas wuxuu u yahay. War codka waxaana laga dhaadhicinayaa soo daawada TikTok, soo qoda cod sidaa, soo qora Qadan Qaran amba soo qora qooqaaga. Waxaa lagu tusayaa hal sakin buu soconaya, 18 daqiiqa lagu yiri, mana dhaqaaqayo. Waxaa saaran waa calaamada casaanka ah ee WhatsAppka inuu cod laisku dubay camal ah, casaan meesha belay la dhahayo waa casaan. War codka haddana isla markii kale ay soo geliyeen beeshkii, sidan bay ku soo geliyeen. War ma dhaqaaqayo codku, ma soconayo, gabadhuna way hadlaysaa. Eeg, waxaan in lasoo sameeyey oo video lasoo sameeyey oo videoga edhiga markaad samaynaysid oo aad beeshka soo gelinaysid, sawirkana WhatsAppka laga soo qaata, maba dhaqaaqayo codkii. Fahmaysaa? Muhiimaddu waxay tahay hablaha le codka shid, cod oo been ahoo oo gabadh oo madax Somaliland amba askar amba shacab uu lagu gafayo oo lasoo sameeyey qolkayga lagama shidayo. Waa mahadsantihiin. Sawirkaa saaran baaba khalad ku ah. Marka hadal badan ahaan ma buuxshiyo. Anigu dardaarankan inagaga tagaya reesha Isxaaqow, qolka ugu dhow inaga furan waa qolka naagta laleeyahay, maxaa la dhahaa, aragsan maxasheenan quruxsan ee maxaa la dhahaa, gidibiirsiga ah ee hablaha reesha Isxaaq.
Inaad iminkaa soo furanaya dadki waxba may, dadki waa badowo, waxba may barin in adeere wallahi.
Aad iyo
Adigii baa dadkii kalena bal sidan dhegaysto oo waxan waa beene. Iminka duutaba qolol baa lasoo furto, wixii beentii baa dadkii lagu caynaya, ka waran?
Haa.
Alla jaahilsanaa walaal.
Marka muhiimaddu waxay tahay, marka muhiimaddu waxay tahay, war meel kastaad joogtaanba, war inamaadeeree reesha Isxaaqow, war reer Somalilaano, war dadku iskuma jiraan. War magacaagaa la dilayaa, war dowladaadaa la dilayaa, war samacadaadaa la dilayaa. War qadan xanaaqaad u xanaaqsantahay amba xanaaqaad ka xanaaqsantahay qooqaaga ha iska dhex arkin. War sideed aaros dhinaca socdaa tahay, war sharaftaada iyo cirdigaagaa loo socdaa. War waxaan rag waaweyn baa miidiya jooga soo sameeyey. War ragga waaweyna miidiya inii soo fadhiisanaya, anigu dhihi maayo waa hebel iyo hebel, laakiin waad garanaysaano, waad daawateen. Haddadan baa inii daari karaya iyadoo laleeyahay Qadan Qaran ninkeedana saasaa lagu sameeyey, saasaa lagu sameeyey, qooqaaga ugu jiraa rag waaweyn oo garya gafuur leh. Haddan bartaa kaaga daari karaya oo codka intay dhegeysteen waxaa ilaa xalay falaqa ku jiray. Halkan waxaan ii daaray iyadoo madaxdii ay ku sheegayaan waxaas. War codkan berri buu kuu yaala. War aniga waxaan isku nahay, waxaan isku haynaa, waxaan isku nahay ka weyn. War reer Somaliland darnimada, war anigu markaan isayna habliina haa, wallaahi nafar reer Sheekh Isxaaqan maanta caloolxumo haya male. Qorato iyo waxa ugu dambeeyey maxaa la dhahaa, Hulciso, midna waxba uma qabo habla walaalahaya. Hadda eeg, laakiin markay adar maanta taagan tahay, codkan samacadaadu dilayaa, sharaftaadaa lagu dilayaa, cirdigaagaa lagu dilayaa. Magaca reer Sheekh Isxaaq habluhu ma tartami karayaan hadhow tule, hadal naqas ma qaadi karayaan. Waryaa, hadhow markay gabadha meegala fadhiistay soo jeedaa loo daaraya, waa kan baa laleeyahay codkan baa lagaa keena. Waar maanta ayaad haysataa jaanis, una daar Trump ku qor YouTube, maxaa la dhahaye, TikTokta Trump iyo waxaad ku qoraysaa oo iyo Somaliland Trump iyo Anfac kiiskeedii banaankaas usoo baxaya. Haddana ina daawasiinaya, halkaa kamaradan iniin furaya, dhegihiin iyo indhihiina ku maqla. Waryaa, dhegihiin iyo indhihiina ku arka. Waa sida codka Trump oo nool oo hadlaya looga soo sameeyey ayaa laga soo sameeyey Qadanqarana. War waxaan looma socdo Qadanqarana, waxaa loo socdaa war sharafkaaga iyo cirdigaaga, war dadkaagaa loo socdaa. War hooy, aniga imikaba waa kula teliyey. War waxa wax wax ku siiya wax badan baad aragtaa, war wax wax kuu sheegana wax yar baad aragtaa baali. War aniga waa inii sheegay inta inii sheegi karaya. Wakaasi qaata Trump, wakaasi dhegeysta.
Listen, Justice for Anfac.
Wakaa.
My heart goes to that strong Somali woman in Kenya.
Anfac.
What happened to Anfac is unimaginably horrible. It is unacceptable by any standards. I believe the accused is a resident of the United States of America. Yes, right here. And we'll make sure swift justice is applied.
Waayahay.
Listen, just
Codkaas waa codku Anfac kaga hadlaya. Uu leeyahay waa gabar Soomaaliyeed oo Kenya lagu dhibaateeyey, lagu kufsaday, Maraykanna la keeni doono. Waa been, waa wax gacanta lagu sameeyey codkaas. Waa codka labaad Somaliland leeyahay waa kan.
Why the U.S. should recognize Somaliland? Well, have you heard of Somaliland? It has been de facto independent for 30 years, and they have taken great strides to pursue democracy, free speech, and free market ideas. Because of this, the The U.S. should recognize Somaliland as an independent country. In practice, the territory is not now.
Waaya. Waxaan kugu daaray Trump ole Somaliland waa country, waa dowlad meel taagan camal. 33 sano jirtaa. War waxaan waa samays la soo sameeyey. Waa Trump oo ka hadlayaan kuu daari karaya Khaatumo SSC leh. Waryaa, Khaatumo SSC isagoo bartaa kale baan kuu daari karaya. War wixii waa inaad iska fahantaa, wixii waa inaad iska fahantaa. Waxaan waa wax la sameeyo, waana wax la samayn karayo. War walaalayaal, codkuna waa sidaa, waa waxaa la sameeyey.
Xamday, hal waxun baan kugu darayaa walaalo.
Asagoo Khaatimo ka hadlaya isug abaayo.
Maa Xamdiya, aad baad u mahadsan tahay Jaahiliinta.
Isug ha igu darin. Ha igu darin, ha igu darin. Isagoo Khaatimo ka hadlaya waa kan, daawo. Khaatimo ka hadlaya, intaasoo milyan baa share garaysay. Somaliland iyo Khaatimo ka hadlaya, dhegeyso.
For SSC Khatumo, believe me, they have incredible soldiers, very brave people. Remember, they kicked the Somaliland's ass in 2023. They can take care of themselves. They have great history. They fought very bravely against colonialism. I like the idea of Khatumo. I have great respect for SSC Khatumo. Believe me, they have incredible
SSC Khaatumo, believe me. Adeeg, waad maqlaysaa. War waxaan waa saasoo kale Trump oo hadlayo nooloo neefsanayaa lasoo sameeyey. Waxaad ka sheegaysaa cod yaroo WhatsApp, laba WhatsApp inta lagu soo sameeyey, marna lagu yiri intan buu soconayaa codka oo maxaa dhahay 18 daqiiqo soconaya, markana lagu yiri 3dii galabnimo iyo 40 daqiiqay duubta oo hal sakin buu soconaya, codkuna iska soconayo. Maxaa dhahay, WhatsAppka markaad dhegeysanayso, codka dhegeysanayso, tiro inuu tiro qoraa, tiro one two three one saa u qoraa uuna lahayn. War waxaan wax laguu soo sameeyey. War waxaan dadka Somaliland horumarkeeda iyo magaranaysaayey gooni iskutaageedaas iyo wanaageedaas kasoo horjeeda weeyaan. Gabadh kasta oo reesha Xisaxaaq ah oo afka reesha Xisaxaaq ku hadasha oo meegaga qaadata, qolalka saaka lagaa soo furto ee cadowgaagu rabo inuu isku kaadiro, ee rabo reesha Xisaxaaq in afka laysku geliyo, oo weliba raba Garxajis iyo Habar Jeclo inay saaka iska dhaansadaan, meegaga isku fadhiistaan raba, imaada rayaal daaqada qabsada, codadkan u daara. YouTube-ka waxaad ku qoraysaa, TikToktaad ku qoraysaa Trump iyo waxaad ku qoraysaa weliba waxaad dhahaysaa sidii marka aan sameeyey oo kale, Trump siduu u qormaa, qoraalkaa laguu soo qoro, qoro Trump iyo Somaliland, Trump iyo Anfac afka ka geliyo tus, Trump iyo Khaatumo iyo Somaliland afka ka geliyo tus. Waxaan waa wax la samayn karayo, waxaan waa wax la samayn karayo. Waan in maadare reesha Isxaaqow, ani markaasaan dardaaran saakina siinaya.
Dardaaran fiican baadna siisay inaadeer.
Waa intii Somaliland darnimada ahayd niyow. Shalay anigu waan ku xanaaqsanaa, maanta kuma xanaaqsanin, maanta cadow kuguma ihi. Fahmaysaa? Wixii naga dhexeeyey, wixii dagaal aan soo marnay, wax hore ahaa forged. Laakiin ta maanta taagan waxa ay tahay, walaalo, Somaliland naceeb un, weliba reesha Isxaaq naceeb un. Hadhow ninka reesha Isxaaq ma kaftami karayo, codkan baa loo daaraya TikTok. Maanta gabadha walaashay haddaad meeg la qaatid, naag baad seef garaysanaysaa. Beri markaa iyada meeg la qaatay ku dhaasa waatan naadeertaa sabacaysa mana hadhi siixinaysi, waa la wada ogyahay. Fahmaysaa? Hadalka intaasaan inagu soo gabagabeynaya.
Xamdaa, yar hadla inaadan jaahiliinta Jaahiliinta bagaad u sheegtaye inay wax kasta la samayn karo iminka casrigan cusub, inay wax kasta lasoo samayn karo.
Qaado. Qaado baa ku soco.
Durtaba qololbaa furanoo iyagii baaba isfalanqaynayaba, haa, qadan baa naga keentayoo qadan baa san samaysayo. Wallaahi heedhan waxaan islaa Isaaq intan way ka ilbaxsan yihiin. Waa wallahi waa dad jaahiliina inaadan, waa dad jaahiliina. Bagaad u sheegtaa iminka qolkaygaan soo furanayaa. Durtaba way bilaamatay. Labada qabiil baa la rabaa in afka la iska geliyo, labada cududood ee Soomaaliya, Habar Jeclo iyo Habar Yunis baa la rabaa in la iska horkeenay inaadan inuu dagaal bilaabo. Nolol lama rabo, inay burburtaa la rabaa. Aad baad ugu mahadsantahay. Anna iminkaan soo furanaya kaygii yarahay. Aad baad u mahadsantahay. Maqla, maqla waanada.
Barwaaqo, waa mahadsantahay. Xamday, ana advice intaan na siisay ana Soomaalida kale oo Somaliland degan baan ka hadlay.